Tan iyo intii xanuunka coronavirus uu ka dilaacay caalamka ayaa magaalooyinka waaweyn ee dunida oo dhan waxaa saarnayd bandoo kala duwan, bandoodaasi oo siyaabo kala duwan loo dhaqangeliyo. Inta badan waxaa dhaqangeliya ciidamada bilayska. Magaalooyinka qaarkoodna ciidamada militariga ayaaba la soo geliyey si markaasi dadka ay ugu amraan in guryahooda ay joogaan si loo xakameeyo xanuunka coronavirus. Haddaba magaalada Tunis ee xarunta waddanka Tunisiya ayaa waxay isticmaaleen dowladdu nidaam nooc kale ah. Waddankaasi 436 qof ayaa ilaa imika uu ku dhacay xanuunka coronavirus, 14 qofina way ugu dhinteen. Deedna dowladda waxay ka maaransiin weyday in ay isticmaasho mashiinadan.
المطلوب من الجميع الامتثال للقانون، الامتثال للقانون وتطبيق إجراءات الحجر الصحي العام، وتطبيق إجراءات الحجر الصحي العام، عدم مغادرة المنازل، عدم مغادرة المنازل للحد من انتشار العدوى، للحد من انتشار العدوى، حفاظا على سلامة الأرواح البشرية، حفاظا على سلامة الأرواح البشرية.
Mashiinadaasi robotska loo yaqaano ee fahmada lihi, horta marka ugu horeysa waxa ay ka qayb qaadanayaan xagga wacyigelinta, oo dadka waxay u sheegayaan in ay guryahooda joogaan oo ay ka taxadaraan inaanay soo bixin oo markaa xanuunkaasi coronavirusku aanu haleelin. Ciddii haddaba digniintaasi dhegaysan weyda ayay shaqo ka qabanayaan. Waxay samaynayaan inta ay qofka joojiyaan ayay weydiinayaan weliba waraaqihiisa aqoonsiga. Dabcan waraaqaha aqoonsiga kamaradooda lagu qabanaya, deedna waxay u gudbinayaan taliska dhexe ee ciidamada bilayska oo mishiinadani ay ka tirsan yihiin oo shaqadii bilayskay qabanayaan. Mishiinkana dee garina ma gasho, garina kama baxdo. Ma jirto walaal halkan aan ka soo yaro noqonayaa iyo arrin deg degaan usoo yaro baxay iyo warniya markaan iga qallee iyo waxaasi ma jiraan. Mishiinku wuxuu ogol yahay uun in qofku uu soo bixi karo haddii adeeg caafimaad uu doonanayo iyo haddii waxyaabaha kale ee nolosha daruuriga u ah sida cuntadoo kale uu usoo baxayo. Labada arrimoodunbaa dadka loo ogol yahay, labada arrimoodun baanu mishiinku isagana mara. Marka ciddii digniintaa dhegaysan weyda ee markaa waraaqahooda aqoonsigana loo arko inaanay ahayn qaar munaasib ku ah in hawsha ay u soo baxeen ee jidka ay u marayaan, sida gabadhaas oo kale, aanay markaasi ahayn mid habboon, shaquu ka qabanaya, deedna bilayskii buu u gudbinaya, markaasi bilaysku imanayaan. Waxaan u malaynayaa Tunisia waxay ka taxadartay in bilayska qudhoodu maadaama ay bini aadam yihiin, dee xanuunkan coronaviruska qudhiisu uu iyagana ku dhaco. Mishiinkan shaqadu qabanaya kasokow, horta dee xanuunkaa looga baqi maayo. Waxaase isweydiiyey, talow dhulka Soomaalida waa tan digniinaha fara badan laga soo saaray ee weliba meelaha aadka looga digaya ay ka mid tahay goobaha dadku ay isugu yimaadaan ee lagu qayilo. Bal hadda waxaa qiyaastaan mishiinkaasoo intuu soo galay deedna mafrashka ka guray qaadkii raggu cunayeen waxa ku dhici lahaa.